Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Hilin Talk Show oo maanta idinka imanaya Jaamacadda Jigjiga ma Jigjiga University. Waxaa maanta marti inoo ah Macalin Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo ah maareeyaha Machadka Daraasaadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta. Macalin, soo dhow.
Waan dhowahay, Cawaale Deeqsi, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow deegaanka lagaama lahaa. Dadku waa dadkaagii, deegaankuna waa deegaankaagii. Xuduuddee khad gumaysi dhigay unbaana dhex yaalle. Waxa weeyaan Hargeysa iyo Jijiga labaduba waa deegaankeeni.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaad. Ustaad, intaynu waxaynu u geli doonaa kolley macadkan oo runtii ah macad aada u ballaaran oo qaybo badanna ka kooban, laakiin intaynaan halkaa u gelin, bal Macalin Maxamuud horta dadka aynu u yaro sharaxno.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaaladan Jijiga qiyaastii 1968-kii, kaltirsiga reer Yurub. Halkan ayaan ku barbaaray, inkastoo anoo yar oo markaa gaban yar ah dagaalkii 77-kii u dhacay, marka Soomaaliyaan u qaxnay. Halkaasaan markaa wax ku soo bartay. Dugsigaygii hoose dhexe waqooyi galbeed Soomaaliya ayaan ku soo bartay, ayaan ku soo qaatay. Dugsigaygii sare waxaan ku soo dhammaystay magaala koonfurta Soomaaliya ama Magaalada Muqdisho.
Magaaladee? Magaalada Muqdisho, sax.
Isla markaa waxaan qaatay haddana hal sano oo maadada Ingiriiska ah oo aan ka qaatay kulliyadda Cambridge Tutorial College la yidhaahdo. Kadib waxa uu ku soo laabtay markii dagaaladii sokeeye ka bilowdeen Soomaaliya ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Waxaan ku soo laabtay deegaankii aan u dhashay ama ku dhashay. Dib ayaan marka shaqo iyo waxbarashadii oon sii wataba uga bilaabay.
Aad iyo aad.
Muddo dhowr iyo toban sano ah waxaan iska lahaa dugsi gaar loo leeyahay oo aan ku dhigi jiray afka Ingiriiska ama luuqadda Ingiriiska. Dugsigaas oo dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid geyiga Soomaalida ay wax ka barteen intii Ilaahay u qadaray, oo magaciisa la odhan jiray Ramadaan. Dugsigaa waxaan ku dhigi jiray af Ingiriiska iyo aaladda ama qalabka makiinadda wax qorta ee teebka la odhan jiray. Waa intaanu kombyuutarkan iyo waxaan soo bixin.
Aad iyo aad.
Kabacdi waxbarashadaydii si aan usii kororsado ayaa waxaan ku biiray, waxaan ka mid noqday shaqaalaha kulliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen. Muddo markaan dhigay ayaan ka qaatay fursad waxbarasho oo la iigu diray jaamacadda Addis Ababa, barnaamijka joogtada ah, halkaasoo aan kusoo takhasusay cilmiga waxbarashada. Takhasus hoosaadkayguna uu ahaa haddana afka, weliba af Ingiriisiga.
Aad iyo
Waan soo laabtay jaamacaddan markaa toos ugu soo biiray. Jaamacadda hadda muddo 11 sano ah ayaan ka shaqeeyaa.
ayaad aad ka tirsantay. Aad iyo aad.
Mar kale ayaan laabtoo jaamacaddan ay dirtay, isla jaamacaddii Addis Ababaan ku laabtay. Waxaan kusoo qaatay, haddii Alla kuusama ogol yahay, shahaadada darajada labaad oo isla waxbarashadiia, laakiin takhasuskaygii waxaan haddana ka dhigay cilmiga manhajka iyo cashir gudbinta waxbarashada, ama waxaan afka qalaad ay u yaqaanaan curriculum and instruction.
Aad iyo aad.
Waxa kaloo oon jaamacadda Haramaya ka qaatay shahaado Loo yaqaano HDP, oo shahaadada cashir gudbinta waxbarashada, qaabka wax dhigista ama barisbarashada.
Aad iyo aad.
Markaan kuu soo koobo, macadkan daraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta oo hindisihiisa aan anigu lahaa ayaa waxaan furnay muddo hadda 11 sano ka hor intaan jaamacadda joogay. Aniga ayaana maareeye ka noqday, isla macallimiintiina ka mid noqday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka xilligii aad jaamacadda kusoo biirtayba fikradda cusub aad la timi oo kadib saasaa macadka lagu hirgeliyey.
Aad iyo aad.
Ha, macalin, haddaan halkaa macadka su-aalkaasi weydiiyo, sidaan ka warqabo jaamacadda waxaa dhigtaa dee qowmiyado kala duwan oo Etoobiya oo dhan iyo Soomaalida kale iyo dee deegaanada kaleba isaga yimi. Macadkan ma waxaa dhigta uun arday Soomaali ah mise maca ardayda qowmiyadaha kale waa ka mid?
Cawaalow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadaas anaa usoo noqon doona. Malaha si ay noogu kala horeyso, waxaan jeclaan lahaa inaan horta kuu sheego macadka xilligaan aasaasay.
Ha, sax.
Macadkan waxaan aasaasnay kaltirsiga reer Yurub 18-kii May 2014-kii. Marka macadka markaan xus u samaynayno, waxaan isku mar qabanaa xuska qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad.
Ha, xataa mid naga lumi karta maaho. Macadkiiba 18-kii May ayaa la aasaasay 2014-kii, tirs taariikheedka reer Yurub. Ama kaltirsigan Etoobiya oo 8 sano ka dambeeya kaltirsiga reer Yurub. 8-daa sano waa 8-dii sano ee Talyaaniga lala dagaalamayay baa la yidhi taariikh ahaan.
Aad iyo aad.
2005-tii, 2006-dii intii udhexaysay bay ahayd kaltirsiga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Xilligaasaa la aasaasay. Su-aashaadii haddii aan usoo noqdo, waa runtaa, waxaa ardayda dhigata jaamacaddan waxay ka kala yimaadaan daafaha dalkan Etoobiya, waxayna ka kooban yihiin qowmiyado kala duwan oo qolo walba leh, oo midabyo kala duwan leh, oo afaf kala duwan leh, oo diimo kala duwan leh. Marka macadkan run ahaantii waxaan ku bilownay uun dadka u nasab sheegta af Soomaaliga. Iyagaana 95% wax ka barta. Laakiin waxaa jira dad ku hadla afka Amxaariga, islamarkaana deegaankan ku dhashay ama ka shaqeeya, oo iyaguna marmarka qaarkood macallimiinta lasoo dirayo ee xagaaga ka mid noqdo oo wax barta ayaa jira.
Aad iyo aad.
Laba siyaabood baanu macadku wuxuu bixiyaa. Laba barnaamij buu bixiyaa: barnaamijka joogtada ah, ardayda joogtada ah. Barnaamijka ardayda joogtada ah waa ardayda dugsiyada sare ka soo baxda ee lagu soo qoro jaamacadda ayaa doorta inay ku takhasusaan maadadan af Soomaaliga. Marka barnaamijka joogtada ah la yidhahdaa oo afka qalaad regular program bay yidhahdaan, iyo barnaamijka xagaaga ah oo ay dhigtaan dadka shaqada ku jira, waa in service bay yidhahdaan afka qalaad. Kuwan horeen soo sheegnayna pre-service bay yidhahdaan afka qalaad. Marka kuwan xagaaga soo gala 2 biloodunbay iyagu dhigtaan oo barnaamijkoogu waa deg deg. Waa macalimiinta sanadka intiisa kale oo dhan shaqaynaysa, laakiin labada bilood ee xagaagay fasaxa yihiin la siiyo fursad waxbarasho, maadaama oo dowladda Etoobiya iyo xukuumadda deegaanka labaduba ay ku dadaalaan sidii ay ugu samayn lahaayeen kobcin awoodeed, gaar ahaan dhinaca waxbarashada ama aqoonta ah shaqaalaha dowladda.
Aad iyo aad.
Marka labadaas siyaaboodna ayuu macadku wax u bixiyaa. Marka qolyaha xagaaga ayay soo raacaan marar qaarkood, inkasta oo kuwan hadda ku jira arday kale oo iyaguna afka Oromada ku hadla.
Aad iyo aad. Oo la yidhaahna af ahaan way isu dhownahay.
Way isu dhownahay, la yidhaha Kushitig baan isku nahay. Weliba haddana Kushitiga dhul hoosaadkaan isku siinahay ay iyaguna ku jiraan. Marka markaan boqolkiiba qiyaaso, 5% ayaad ka dhex helaysaa Dad aan Soomaali ahayn.
oo aan Soomaali ahayn.
Kuwaasina qoomiyadaha kale ma ahee, waxay u badan yihiin Dadka af Xamaarka ku hadla iyo dadka Oromada ah, weliba kuwa Oromada oo aan si fiican afkeena isula qabsan karno.
Oromada.
Aad iyo aad. Intii macalin ay jirtay uu jiray machadku, imise dufcadood baa ka qalin jebiyey?
Maasha Allah, dufcado badan ayaa ka qalin jebiyey. Labada barnaamijaan bixino ayuunbay ka kooban yihiin dufcaduhu. Barnaamijka ardayda joogtada ah waxaa ka qalin jebiyey shan dufcadood baa ka qalin jebiyey. Dufcaddii ugu horreysay waxaa ka baxay arday tiradoodu dhan tahay 45 arday. Dufcaddii labaad waxaa ka baxay arday ay tiradoodu dhannayd 67 arday. Dufcaddii saddexaad waxaa ka baxay, oo dufcaddana ugu badnayd barnaamijka joogtada ah, arday tiradoodu ay dhannayd 77 arday.
77 arday.
Dufcaddii afraad waa dufcaddii ugu ardayda yarayd, oo sanadkaasi waxay ahayd sanadkii manhajka cusub lagu bilaabay ardayda ee xukuumadda ama dowladda uu garwadeen ka yahay Dr. Abiy ay bedeshay manhajkii, geed socodkii manhajka waxbarashada Etoobiya.
manhajkii hore,
Marka tiibaa saameyn nagu yeelatay. Lix arday ayaa dufcaddaasi ay ahaayeen. Waa tiradii ugu yarayd ee ardayda joogtada ah ka qalin jebiyey.
Marka manhajka la bedelay, macalin, haddaan halkaa ku yar hakano, siduu u saameeyey? Maxaa keenay isbeddelka intaa leg?
Waa su-aal fiican. Wuxuu u saameeyey ardayda waxaa la yidhi hala siiyo hal sano oo ay qaadanayaan cashiro guud. Marka cashiradaa guud marka la siiyo, common course bay yidhaahdaan afka qalaad. Marka la siiyo kadib ayaa imtixaan laga qaadayaa. Imtixaankaa kuwa gudba unbaa jaamacadda sii wadi karaya. Marka berigii hore ardayda markay isqorayaan, kusoo qoraan jaamaca wasaaradda waxbarashada heer federaal, markay kusoo qorto, ardaydu iyagaa iskood u dooran jiray
kuliyadda qaybtii doonayaan.
Kuliyadda ay rabaan. Marka cabsi ardayda qaarkood ay ka qabeen inaanay maadooyinka kale wadi karin oo af Soomaaligu uga jilicsan yahay, ayaa arday badani waxay isku soo shubayeen macadka daraasaadka afka iyo suugaanta.
iyo
Inkastoo markay caga dhigtaan ay ogaan jireen in af Soomaaliga laftigiisu aanu sahlanayn, inuu aada u adag yahay. Markan tubta cusub ee waxbarashada Etoobiya la dejiyey, laakiin ardaydii qorshay qaateen ah haddiiba ardaygu sanadka hore ee waxbarashada maadooyinka guud uu qaadanayo imtixaankeeda uu kasoo gudbo, in aanu macadkii galine maado kale oo isagoo aaminsan ardaygu inuuna af Soomaaliya waxba ku cunaynin,
Aad iyo aad.
Maado kale oo markaa uu ku takhasuso oo waxtar leh inuu qaadan karo imtixaankaaba, maadaama uu ka soo gudbay oo istijaabiyey.
Aad iyo aad.
Taasaa waxay saameyn bay nagu yar yeelatay. Waxaa kaloo saameyn nagu yeeshay barnaamijkan shahaadada koowaad ee af Soomaaliga oo aan markii hore heer federaal gaadhsiisnayn oo heer deegaan ku ekaa.
oo heer deegaan
Taasina saameyn bay nagu yeelatay oo ardayda marka lasoo meelaynayo waxaa lagu soo kala qori jiray uun maadooyinka kale ee heer federaal ka jira.
ee heer federaal iyaga loo aqoonsay. Iminka markaa ma laga dhigay heer federaal?
Imika Heer federaal waan galnay. Xog dhammaystiran iyo manhaj dhammaystiran bay naga haystaa.
Aad iyo aad. Macalin, manhajka aad dhigtaan ee qofku dee mar hadduu digrii dhammaystiran ku qaadanayo af Soomaaliga, siduu u qaabisay iyo sida loo dhigay, qofku muxuu baranayaa qofka kuliyadda ku jira?
Waa su-aal fiican. Koley jaamacaddu maadaama ay federaal tahay, waxaa laga hagaa wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Marka manhajka laga dhigo, dhammaan manaahijta laga dhigo jaamacadda waxaa la yidhaahdaa manaahij midaysan. Midaysan markaan ku leeyahay waa manaahij la jaan qaadaysa waxyaabaha kale ee jaamacadaha kalena laga dhigayo. Marka maadaama oo jaamacad kale oo af Soomaaliga bixisa, ama saan kuu soo sheegay manhajkeenana hadda ka hor una oolin wasaaradda waxbarashada heer federaal, annaga arrinteedu arrin khaasay ahaan jirtay mar walba. Marka manhajka aan bixi, manhajka laba siyaabood buu u bixi jiray. Waxbarashada tubta cusub ee Etoobiya ka hor, ardaydu markay soo galaan 3 sano ayay ku qaadanaysay. Marka manhajka wuxuu u jajabnaa ama u qaybqaybsanaa maadooyin lix semester ah.
6 semester, haye.
Haa, oo markaa semester kasta ama lix kal aan idhaahdo on af Soomaaliyeeye, oo kal kastaba lagu qaadanayay ugu yaraan shan maado, ugu yaraan shan maado, oo maadooyinka xiisadahooguna kala duwan yihiin, ama waxaan credit hourka ay yidhaahdaan ay kala duwan yihiin, tu afara, tu saddexa, saddex wax ka hooseeyey ma jirin, ta u sareysaana toddobaba ay tahay. Markaa muddadaas 3da sano ah ayay ku qalin jebin jireen ardaydu oo lix kal ah, halka kuwa xagaagu ay kaga qalin jebin jireen 6 sano.
6 sano.
Ha.
Maadaama laba bilood ay dhiganayaan, ha, semesterkii ka kooban yahay, ha.
laba bilood oo keliya un ay soo gelayeen, iyaga waqtigaa loo dheereynayey. Marka labadaa biloodba semester un bay u xisaabsan.
Aad iyo aad. Marka ardaygu markuu soo galay ee koowaad, maxaa loo dhigaya? Maxaa la barayaa? Ma waxa la barayaa qaybaha suugaanta? Ma waxa la barayaa qoraalka? Sidee u kala sarsareeyaan?
Isla manhajkii unbay su-aasha khuseysaa. Manhajka horta waxa weeyaan qaybuu ka kooban yahay. Diiwaanka manhajka ayaa marka hore noo samaysan. Diiwaanka manhajka waxa ku dhex jira qorshaha maadooyinka, oo wax kaa hore afka qalaad waxay yidhaahdaan curriculum catalog ama course catalog. Waxaa noogu dhex jira markaa diiwaanka qorshaha maadooyinka, oo afka qalaad course plan ay yidhaahdaan, oo semester semester u jajabsan. Waxaa kusii halkaa kusii jira isna cadadkii qormooyinkii ay maado weliba ka koobnayd oo course outlinekii ah.
ay lahayd. Aad iyo aad.
Halkaa markaa waxaa laga sameeyaa xidhmadii ardaygu qaadanayey, oo afka qalaad module la yidhaahdo, ayaa laga sameeyaa qormadaas cashirada. Marka waxa weeyaan kal walba maadooyinku way isku jiraan. Sideedabana manhajku saddex qaybood unbuu xoogga saaraa, u qaybsan yahay. Qayb suugaan ah. Marka suugaantaasina mid iyo laba iyo saddex iyo maahe, way badan tahay. Marka kal walba waxbaa soo galaya.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, asaaska suugaanta ayaa kalka koowaad soo galaya, oo suugaantaas way soo galaysaa. Weliba aasaaska suugaantaa soo galaysa. Asaas markaan leeyahay waad fahmaysaa, waa halkii ay ka bilaabmaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qayb labaad baa jirto iyadoo xirfadaha la yidhaah. Suugaantu iyadu waxay u kala baxaysaa asaaskii suugaanta, sahankii, sahamintii suugaanta, xidhiirka bulshada iyo suugaanta ka dhexeeya, maansadii, miisaanka maansada, qaybahaasay yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Qaybta labaad ee manhajka uu noqonayaana waxa weeyaan xirfadaha. Xirfaduhuna waxay u kala baxayaan xirfadihii qoraalka, xirfadihii akhriska, xirfadihii, haddii Alla kuusama ogol yahay, dhegeysiga, xirfadihii hadalka. Xirfadaha qoraalka xataa qaybay sii yeelanayaan.
Aad iyo aad. Sii kala bax.
Way sii kala baxayaanoo mugga koowaad, mugga labaad, saasay u kala baxayaan, oo hal mar ardayga laguma dul tuulayo. Qaybta saddexaad ee manhajku ka kooban yahayna waxa weeyaan naxwihii.
Naxwi, haa.
Ha, naxwihii markaa wuxuu ka koobnaanayaa qaab dhismeedkii afka. Qaab dhismeedkii afka isna wuxuu usii kala jajabayaa codayntii. Horta naxwaha aasaasiga ah ayaa loo dhigayaa, naxwaha aasaasiga ah. Qaab dhismeedkii marka la gudagalana, codayntiibaa ayaa loo dhigayaa, ereyntiibaa loo dhigayaa, weedhayntiibaa loo dhigayaa, afgurigiibaa loo dhigayaa, oo dialectology ay yidhahdaan afka qalaad. Saasaa naxwahooda uu u soconayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kalka koowaad baad igu soo celisay. Suugaantu way ugu jirtaa, qoraalku xirfadiina way ugu jirtaa. Waxa kaloo
Marka isku dhafka kuwaasoo la koraya kolba qofku sanadku ku jiro.
ayaa la siiyaa. Marka suugaanta oo kale asaaskay kalka koowaad ka qaadanayaan oo usoo galaya. Xirfadii kobcinta qoraalkana waxay qaadanayaan muggii koowaad.
Haddii Alla kuusaba ogol yahay, waxaa kaloo iyaguna jira maadooyin guud oo dhex socda oo af Ingiriis iyo saxaafadda iyo ah oo kuliyado kale macallimiinta looga soo diro oo loogu dhex daro.
Aad iyo aad.
Marka qaabkaas ayuu manhajku u samaysan yahay.
Qaabka Aad iyo aad.
Imika laakiin marka sanadka ay cusub yihiin maadooyinka si guud loo wada siinayo ardayda lagu daro, 4 sano ayay ku qaadanaysaa halkii 3 ay ka ahaan jirtay.
Ay ka ahaan jirtay.
Ardaydii xagaaga oo waan soo sheeka dhaafnay, iyagu afar dufcadood baa ka qalin jabiyey. Dufcaddii ugu horreysay 120 arday bay ahayd, dufcaddii labaad 113, dufcaddii saddexaad oo ugu badnayd 250 arday, dufcaddii afraad 110. Intaa wixii ka dambeeyey ardayda xagaaga waxaa ku dhacay sarseeran, way sarseermeen. Waxaana saameeyey kow caabuqii caalamka saameeyey COVID-19kii laga soo bilaabo iyo xasaradihii dalka waqooyigiisa ka kacay ama isku dhacyadii ayaa saameyn badan iyo kacdoonadii ardayda ayaa saameyn badan ku yeeshay.
Ku yeeshay.
Haddana tubta cusub ee waxbarashada Itoobiya ayaa waxay soo jeedisay in xagaaga laga fiirsado sii wadidiisa, maadaamuu barnaamij deg dega yahay, ardaydu waxbarasho la taaban karo ma kasbanayaan baa la yidhi.
Aad iyo Aad iyo
Marka bal inta wasaaradda war dambe ka imanaya yar hakiya baa kal hore la yidhi, kalkan laakiin wax laga yeeli doono ma jirto.
Weli
Adu muddo 3 sano ah ardayda xagaaga sarseeran baa ku dhacay.
Aad iyo aad. Macalin, dadka digriiga ka qaataa macadkan daraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta, shaqooyinka ay ka shaqeeyaan maxaa ka mid ah? Ama dufcadihii ma ka war haysaan shaqooyin inay heleen qaar ka mid ah ardaydii? Meelaha ugu badan ee qofku markuu halkan ka baxa uu ka shaqo geli karo maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, su-aashani waxaan filayaa inay soo jiidan doonto dhegeystayaal badan oo ina dhegeysanaya oo bulshaweynta Soomaaliyeed ka mida, gaar ahaan da'yarta oo aaminsan ama aaminsanaa inaan af Soomaali waxba lagu cunayn.
Aad iyo aad.
Ayay su-aashan jawaabteedu anfici doontaa. Run ahaantii ardayda ka baxda macadka ee ku takhasusta af Soomaaliga, maadaamay laba barnaamij kala qaadanayeen, barnaamijka ardayda joogtada ah, barnaamijka joogtada iyo barnaamijka xagaaga. Horta qorshaha Itoobiya u yaalay ardayda ku takhasusta barnaamijka xagaaga macalinimo heer jaamacadaada ama tacliinta sare ah looma qaato, maadaama wuxuudu degdegsiinyo ahaa ama yahayba.
Aad iyo
Laakiin ardayda ka qalin jebisa barnaamijka joogtada ah, kuwa dhibic fiican ku soo baxa, jaamacaddaaba la hadha. Macadka iminka tiraba waxaa jooga macalimiinta ugu badan ee macadka hadda wax ka dhigta waa ardaydii wax ka baxa, waa ardaydii ka qalin jebisay macadka, oo weliba iyaguna aqoontoodii intay sii kororsadeen maanta shahaadadii labaadna ku qaatay cilmiyo kale. Marka halka ugu habboon ee ay shaqo ka helaan horta waa jaamacadda iyo macadka.
Isla jaamacadda Lafteeda.
Kuwa ka yar darajo hooseeya kuliyadaha waxbarashada iyo kuliyadaha kale ee cilmiga ayay ka helaan shaqo. Kuwa kasii yar dhibic hooseeya dugsiyada sare ayay iyaguna macalimiin ka noqdaan. Kuwa kasii hooseeya dugsiyada hoose dhexe ayay macalimiin ka noqdaan. Waxaa intaa dheer, qaar naga mid a ardayda ka mid ah ayaa ka helay shaqo saxaafadda ama warbaahinta, oo hadda Buux iyo waxaan u malaynaya inuu garanaya nin Khadar Dheere la yidhaha baa la shaqeeya, ardaydii macadka ka baxday ugu dhibcaha fiicnayda.
Aad iyo aad. Maadaama saxaafaddu ula socotay daraasaadka duruusaha ay dhiganayeen.
Duruusahay dhiganayna way ula socotay. Midda kale, af Soomaaligiina maadaama oo si cilmiyeysan ay u barteen, way dhisan yihiin, hadday xag qoraal noqoto iyo hadday xag hadal noqotoba.
Aad iyo aad.
Oo dee kilaas baa muddo uu soo fadhiyay ardaygu, wuxuu laga saxayay, wuxuu la siinayay, cashiruun loo gudbinayay, wuxuu laga saxayay ayuu soo fadhiyey. Marka isagaaba qof ardaygiibaaba ah af Soomaaligii oo socda ah.
Aad iyo aad.
Marka taasina way u saamaxaysaa maadadaas saxaafaddana, maadaama maado un maaha, dhowr maado oo saxaafaddana kalalkii kala duwanaa ay ku qaateen, taasina way u saamaxday. Waxaa intaa dheer, hay-aduhuna wayna soo weydiiyaan. Hay-adaha aan dowliga ahayn ama afka qalaad NGO-ga loo yaqaan, iyaguna aad ba u daneeyaan, oo waxay weliba yidhaahdaan si aan u xaqiijino qofkaasi inuu Soomaaliga yaqaano waa inuu shahaado Soomaali ah wato.
Aad iyo aad.
Qof markaa shahaado Soomaaliya haystana lagama soo helayo caalamka aan ka ahayn macadkeena. Haddii aan ka reebo jaamacad dhowr sano ka hor nala saxeexatay isfaham guud oo Muqdisho ku taala oo Green Hope University la yidhaah ayaan siinay manhajka, casharadana way bilowday. Isla 3 sano gudahood arday bay soo saareen. Kuwaasina dee waxaan ku tirin karnaa un kuwo macadkii ahaa.
Kuwaad idinku saamayseen, Aad iyo
Haa. Waxaa kaloo jira iyaguna Diridhabana waax baa ka jirta, jaamacadda Diridhaba af Soomaaliga bixisa, halkaana takhasuska waa laga qaataa, laakiin halkaana waxaa jooga macalimiintii iyo manhajkeenii annagaa furitaankeeda sabab u ahayd.
Aad halkan kasoo Aad iyo aad.
Hargeysa dee malaha mar waan ku kulannay Cawaalow waxaa noo yeedho na casuumay, khayr Allaha siiyo, Dr.
Aad iyo aad.
Saciid Axmed.
Saciid Axmed Xasan.
Axmed Xasan oo Oo ahaa aasaasihii iyo hormuudkii iyo madaxweynihii jaamacadda Golis, oo runtii nin Soomaali asala ahaa.
Golis University.
Soomaali asala anu waxaa idhahdaa qofka dhaqanka iyo afka daba socda ayaan Soomaali asala idhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhalinyarta markaan la kaftamayna, saan mar dhaweyd kuu sheegay, kuwa dhuudhuuban ee soohan ee dhaadheer baa idhaa waa Soomaali, oo markaa dhalinyarta la kaftamayo. Laakiin Soomaaliga asalkii waa ninka dhaqankiisa iyo afkiisa iyo diintiisa daba socda ee ku dhegan ayaa Soomaali asala aan idhaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Siciid uuna marti qaaday, manhajkaan la samaynay, halkii xafiiskii aan ku kulannay ee Summer Hotel ku ag yaallay ayaan deganayn oo Summer Time ku ag yaallay baan deganayn oo aan ku samaynaynay manhajka.
Aad iyo aad. Summer Time,
Waan dhammaystirnay manhajkii, dhaqaajintiisii ayaa caqabaday ka timidoo maadaama oo Somalilandna dowladdu aanay ka bixinin dadka waxbarashada, balse ay shacabku iyagu iskood isaga bixiyaan. Waxay yidhahdeen "De wixii haddaan jeebkayga ka bixinayno lacagtii aan ku baranaynay af Soomaaliga shahaadada darajada koowaad, hadhow shaqa halkeenu ka helaynaa sidee?" Oo arrintan hadda laga gudbay ee ardaydii ay ka gudbeen dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa weli ku taagnaydeen Ardaydii Somaliland aan ka helnay.
Aad iyo aad.
Marka manhajkii oo dhammaystiran wuu yaallaa ilaa hadda. Waxaanan filaynaa in fursad lagu kiciyo, lagu dhaqaajiyo uun la heli doono. Waxaana macadkaasi aan u bixinay Macadka Daraasaadka Afka iyo Suugaanta ee Jaamacadda Golis baan u bixinay. Heshiis jaamacadda Jijiga ay kala saxeexdeen baanan ku tegay anugu oon ku geynay. Waxaanan filayaa in la dhaqaajin doono waktiga ugu Maadaama uu diyaarsan yahay, dhaqaajin unbay u baahan tahay.
Maadaama oo la diyaariyey manhajkii. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaguna nala soo xidhiidho na weydiiya deegaamada kale ee Soomaalida, sida jaamacadda Kismaayo oo kale, Muqdisho oo qayb jaamacad kale ah. Iyaguna aad bay hataa maalin dhaweyd baan aan ka wada hadlaynay. 2 bilood ka hor mise 2 bilood iyo badh waxaan ka imid Jabuuti, oo jaamacadda Jabuuti baan iyadana heshiis aan ku gaadhnay, heshiis aan qornayn laakiin heshiis odhaaheeda aan ka wada hadalnay madaxweynaha jaamacaddaas iyo ragga aan isku heerka nahay in ugu yaraan tababaro gaagaaban marka hore lagu bilaabo, marka dambena laga hirgeliyo barnaamijka shahaadada koowaad.
Laga hirgeliyo.
Macadku waxa kale oo uu sameeyaa sida magaciisa ka muuqata ee waxaan nidhi macadka daraasaadka, daraasaad baa halkaa ku jira. Marka daraasaad baan sameynaa. Ilaa hadda intii uu jiray daraasaadyo badan buu macadku soo sameeyey oo dhaqan galay. Waxaa ka mid ah daraasaadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dhaxal dhaqameedka la taaban karo iyo kaan la taaban karin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afka qalaad waxay ku yidhaahdaan tangible and intangible cultural heritage ayay yidhaahdaan. Dhalinyartu inta badan afkaasay wax ku fahmaan oo afkoodii kumaba fahmaane. Marka haa in lagu fahmo. Marka dhaxal dhaqameedka hadda waxay weydiiyaan kala taaban karo garanaye, kan aan la taaban karin muxuu yahayba inta badan dhalinyartu ay weydiiyaan. Marka dhaxal dhaqameedka la taaban karaa waxa weeyaan matalan aathaar hadday jirto Dhagax qorana ama taalla ah ama, maxaanku yidhi, haddii Alla kuu sama ogol yahay, derbi wax ku qoran yihiin oo qadiimi ah. Haa, waa dhaxal dhaqameedka la taaban karo, ama nin taariikhyahan oo loo sameeyey taallo ama agabka laftiisii magacaa ha jiro. Kaan la taaban karin laakiin waa kan afka, waa suugaantii iyo qaybaheedii kala duwanaa ee dee Soomaalidu ku soo dhaqmi jirtay, wax layskugu gudbin jiray ee heesahawleedka wixii oo dhan, kaasaa kaan la taaban karin ah. Waxaa kale oo daraasaad aan ku samaynay farsamooyinka daaqsimeed ee xilliyada abaaraha. Haa, Soomaalidu waxa weeyaan farsamooyin daaqsimeed bay jirtay ayay lahaan jirtay. Waxaa kale oo aan ku samaynay daraasaad isgaarsiinta dhaqameed, isgaarsiin dhaqameedda oo dadku siday fariimaha iyo communicationka waxa la yidhaha u samayn jireen. Haa, marka ay guurayaan oo kale ee ay hayaamayaan ama kaynaan waxa la yidhaha oo safar dheer ah, dee hayaan dheer ah markay galayaan ee geedigii istaba socda ee uu qayb qayb u socdo. Waxaa jirta dee dadku inta badan dhul hawda iska dhex mari jireen. Dhulka hawdka ah wadiiqo yar ama dhaba yar iyagoo socda ayaa dhabooyin fara badan soo baxayaan. Bal in isgaarsiintoodu ay cilmiyeysneed waxaad ku garanaysaa si aanay dadkaasi dhabooyinka geediga dambe dhabooyinkaasi aynay ugu khaldamin, intay laangeeda jaraan ayay tii ay ka leexdeen u dhigayeen dadka. Marka geediga dambe wuu fahmayo, marka waddooyinkaa uu ku soo baxo ee uu khalkhalo, wuxuu odhanayay ballaantii noo eega, oo qayb kasta oo geediga ka midana waxaa la socda qof rug caddaaya. Laantii baa la eegayo, waddadii ay ka leexdeen laan jarani waa inay taalo. Waa nooc ka mid ah isgaarsiintii Soomaalidu ay lahaan jirtay. Marka taana daraasaad baan ku sameynay. Waxaa kaloon daraasaad ku sameynay guur dhaqameedka Soomaalida oo aan kaga hadalay dee guurarkii kala duwanaa, waad garanay qaybihii guurka, guurkii siin geed fadhiisiga ahaa, geed fadhiisigii kala duwanaa, doon xidhkii lahaan jiray, guurkii dhabargaraaci, heerinkii, haddii Alla kuu samogolaya, maxlalkii, inkastoo diin ahaan aan la taageersanayn kaasi, guur siyaasadeedkii. Guur siyaasadeed baa jiro oo dadkii markay isu yar guurkii godobreebka ahaa. Guur siyaasadeed baa jira isaguna oo dadku markay isu duur xulayaan waa kuwii odhan jiray ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Yani adigu haddaanad buur ahayn, ha reerka aad gaashaan buuraysato ka guurso, waa kii la odhan jiray. Ha, marka guur siyaasadeed buu ahaa kaasi. Hadda Sayid Maxamed oo kale markuu gobolka Doollo ee dowlad deegaanka soo degayey, suldaankii beeshaas ayuu ka guursaday gabadh. Ujeeddadu maxay ahayd? Si siyaasaddiisa iyo geed socodkiisa habnololeedka ugu hirgalo oona laga carqaladaynin. Dee Soomaaliduna milge iyo maamuus bay lahaydoo ninka gabadh ka guursada waa la tixgelin jiray. Ha, si birmageedadii buu soo galay. Ha, waxaa kaloon ku samaynay daraasaad ciyaaro dhaqameedka iyo Soomaalida iyo hees dhaqameedka. In badan oo horta deegaankeygan ciyaaro dhaqameed laga sameeyey, dadku waxay xoogga saari jireen un dhaantada oo halkaan baad inay irbaddu kaga go'day aad moodeysay. Laakiin annagu waxaan ku tirtirsini jirnay mar walba Soomaalidu inay ciyaar dhaqameed kala duwan leedahay, sida oo dee aada u xiiso badan, sida welwelihii oo kale, jaandheertii oo kale, haddii walasanqadii oo kale, jaariilihii oo kale, kabeebedii oo kale, waaladii oo kale. Ciyaar dhaqameedii inay kale, batarkii oo kale, saylicigii oo kale. Marka waxaasoo dhan marka waxaba dee Soomaali baa wada leh. Marka Soomaalida magaceedu si uu kor ugu soo kaco, yaani dee ciyaartii meel uun ku koobnaanin. Waxaa laga yaabaa ciyaartaa in meel uun laga ciyaaro oona meel kale laga aqoon, sida iminka ciyaarta Ceerigaabawida la yidhaah. Annagu waxba kama naqaano, deegaankan dadka joogaa waxba kama yaqaanaan. Marka haddii laakiin Ceerigaabawidaasi loo gogol xaadho, halkan laga tuso dadka, cilmi soo kordhay ayay noqonaysaa. Ta kale waxa weeyaan isdhexgalka iyo xidhiidhka iyo dhalashada, wada dhalashada Soomaalinimona way koraysaa, oo dadkii waxa weeyaan dadkayaga degaa Ceeri Gaabo ciyaartana ciyaaraan baa laleeyahay, kuwa yaga degaa, maxaanku idhahdaa, haddii Alla kuu sama ogol yahay, Burco iyo Laascaanood jaandheertana ciyaaraan baa laleeyahay, ya kuwan iyagan hawdka degiyo Hargeysiya agaarkeeda batarkana ciyaaraan baa ya Kuwa iyagan deegaanka Soomaalidu hirwada iyo dhaantadana ciyaaraan baa laleeyahay, iyo maxaanku idhahdaa, haddii Alla kuu sama ogol yahay, saylicigii iyo maxaanku idhahdaa ayay ciyaaraan. Marka taasina waxaan ku sameynay daraasaad baan ku sameynay, bulshadana waxaan ku qalqaalinaa in ay bartaan. Waxa kale oo aan ka qayb qaadanaa turjumka deegaanka iyo caalamka, in macadka lagu soo hagaajiyo wixii la turjumayo. Waa howlaha macadku qabtay ka mid tahay dheeraadka ah. Waxaa kaloo ka mid ah howlaha macadku qabto ololaha horumarinta iyo ilaalinta afka. Marka horumarintii waan ku jirnaa, ilaalintu maxay tahay? In qofku markuu ku hadlayo af Soomaali una barxin, uu iska ilaaliyo. Hadduu barxayana inuu sii sheego, uu sii ararto. Sidaan iminka yar leeyahay, afka qalaad waxa lagu yidhaa aan ku leeyahay, afka qalaad markaan leeyahay waxaan soo wadaan anu ku xigasho ay tahay, waanan ku bahdilayaa dee, waa af qalaad. Haa, Dun Carbeedna waa kii odhan jiray Cali Sugulle, af qalaad aqoontu miyaa, Allah u naxariistee. Marka waxaa kale oon sameynaa ilaalinta markaan waxyaabahan qabanno ka soo qaato, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo dowlad deegaankan wada shaqayn buuxda iyo gacan saar leenahay. Marka tababarada daraasaadka waan iyo tababaro kale waan ka caawinaa oon bixinaa. Waxaa kaloon sameynaa xubnaheennan qaar ka mid ah shaqo ka helay macadka ka qalin jebiyey oo xubnaha ugu firfircoona ardaydii meesheena ka baxday. Sidoo kale waxa aan sameynaa, waxaan kala howlgalaayoo aan fikradaha cusub ee lagu horumarin kara af Soomaaliga. Tusaale ahaan looxadaha ama boodharka markaad meeraduhu ay samaysanayaan, waxaanu ku soo rognaa qorshaan usoo rogno, waxaan idhahnaa mar qoraalka u horreeya af Soomaali ha noqdo, ka ku xigaana af Xabashi ama af Xamaar, maadaama luuqadii dalka tahay iyaduna ha noqdo, af Ingiriisku ha u hooseeyo.
Marka taa macalin waa aad arrin aad u xiiso badan oo iminka intan Jigjiga aan dhex joogay aan ku arkay. Iminka hoteeladii oo kale iyo supermarketkii iyo magacyadan la bedelay ee iminka hoteelkii Hoyga Jiifka ku qoran intaan arkay, Hoyga Jiifka ee hebel, halkii hotel hebel ka ah. Supermarketkii oo kale waxaan arkay in Daasweyne loo bixiyey. Marka hawlahani waa turjuma, waa hawlaha uu macadku qabto.
Howlaha uu macadku xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska la qabtay weeyaan.
La qabtay weeyaan.
Haa, ayay ka mid yihiin.
Marka Erey bixintana idinkaas?
Erey bixintan annagaa sameynay. Waxaa kaloo jirtay erey bixin guud oon af Soomaaliga waxyaabaha dambe ee teknolojiyadda casriga ah aanu ku sameynay xilligii Qaryaandhowdaan, Allah u naxariistay, oo noolaa. Marka buuggii oo qabyo qoraalaa naga lumay intaan meel dhignay, wixii lagu qoray, barnaamijkii lagu diyaariyey markaasina isaguna waxa weeyaan wuu lumay, si uu lumay ma garan karo. Waxaa jirta, waxaan ka xasuustaa iminka computerkoo kale kasjil baan nidhi waqtiga.
Kasjil.
Kasjil.
Inuu kaskii jilayo.
Kaskii bani aadamku jilayaa.
Jilaya.
Haa. Flashta oo kale aleen baan nidhi.
Aleen.
Formaat garaynta oo kale yaarid baan nidhi, oo yaariddu waxa weeyaan aleenku waa tan carabkan koorta fariin buu gudbinayaa mar walba. Flashtuna dee fariin bay soo gudbisaa. Yaariddana waxaan usoo qaadanay marka codka laga xidhayo, laga joojinayo koorta aleenkeeda ama carabyadeeda, caws baa la kala dhex geliyaa. Yaarid baa la yidhaha Soomaaliga, waa la yaaray. Marka mar haddaan flashtii aleen u bixinay baan nidhi, yaaridiina formattingka ha noqoto, oo aleenkan bal ii yaar baad leedahay, ii flashtan ii format garay halkaad ka odhan lahayd.
Aad iyo aad.
Download garayntii oo kale dowlisid baan nidhi.
Dowlisid.
Dowlisid oo inta badan soo dejin iyo waxaasay ku qoraan. Soo dejintu markaad sii dhex gasho way ka yar duwanaanaysa.
Aad iyo
Dowlisiddu laakiin wax manaafacaad lood meel kala soo baxayso.
Meel kala soo.
Ama meel sare ha noqoto ama meel hooseba ha noqoto, inta badan waa meel hoose oo wadaanta biyaha Ayaa lasoo dowlisi jiray.
ayaa lasoo dowlisaa.
Marka download gareedii baa ni dowlis.
Aad iyo
Ha, laakiin annagoonaan weli hirgelin oo intaan dhignay nidhi bal Soomaalidii kale ee walaalaha ahayna aan kala tashan oon marti qaadno, ayaanu Ilaahay qadarin in arrintaasi hirgasho. Kabacdi waxaaba la aasaasay Akademiya Goboleedka af Soomaaliga ee AGA loo yaqaan, oo shanta Soomaaliyeed inay kow erey bixinta wada sameeyaan, laba weeleeyaan wixii hore, saddex daraasaadyo inay sameeyaan. Oo af Soomaaliga laftigiisa towraddii markay qortay kadib horumarintii horumarintiisii waa tii burbur dhacay.
Shaqa dambe Aad.
Marka meelo badan oo af Soomaaliga laftiisu hadda uu u baahan yahay in laysla qaato oo xataa xuruufta wax lagu daro ama wax laga bedelo ayaa jirta. Sida iminka xarafka dhacda oo kale lama labalaabin oo toddobadii labalaabnaa kuma jirin, laakiin waxaa jirta xaraf labalaaban marka oo dhaa marka lagu hadlayo, sida iminka cadho oo kale.
Cadho iyo cadho.
Cadho.
Xarafkiyo lamaanba labalaabkii.
Ha, iminka cadho dadka Soomaalida unbaa kugu garanaya, laakiin qoraal ahaan dhacdaasi ma labalaabo. Isku si unbay u qormayaan cadhadii iyo cadhadii. Ha, waan dheereeyey.
Qabyatir badan buu u baahan.
Qabyatir badan buu u baahan yahay, horumarin. Buug yara baaban bilowno daraasaad ahoo qabyatirkaas ereygaagaas ee xasuusiye. Annagu waxaan ugu magac darnay daraasaadkaas weli nagamuun dhammaane sigibtirka af Soomaaliga. Ha, sigibtirka af Soomaaliga oo waad garanaysaa dee sigibtirkii. Ha, waxaa sigibtir wuu dabacsan yahee sigibtir ya.
Toosi oo si Macallin, waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Toos ya.
Laba su-aalood baa inoo hadhay oonu kusoo gabagabayn doonaa.
Insha Allah.
Kuliyadaha kale ee jaamacaddu ka kooban tahay, ma jiraan macado kale oo afafka kale iyagana sidan oo kale lagu daraaseeyey, mise kanunbaa ku yaalla jaamacadda?
Jaamacaddeennan maya, labaa ku yaala, inkastoonu macad ahayn, waa waax. Waaxdaasina waxaa lagu dhigtaa un afka Amxaariga oo qaabkan af Soomaaliga oo kale unbaa loogu dhigtaa. Waxaan af Soomaaliga lagu dhigo unbaa af Axmaar lagu dhigaa. Af Axmaarkiiyo af Oromadiiyo af Tigreegu iyagu waabay jiiteen oo ilaa PhD ayay sameeyeen, diyaariyeen. Laakiin inagu haddaan u gogol xaadhaynaa shahaadadii labaad oo dee gadaal baan ka samaynay bay ahayd barnaamijkan af Soomaaliga, barashada af Soomaaliga ee shahaadada koowaadba waqti dambaan samaynay. Sababahan u sameynna waxay ahayn ficilka naga galay afafka kale ee kor u socday ilaa PhD socday. Ha, mar ha, laakiin afafka sidan oo kale waa loo dhigaa, inkastoo inay macadiya lahayn dhammaan jaamacadaha Etoobiya, inkastoo qolo waliba deegaankeeda jaamacadda ku taal ay u badan tahay, laakiin waa lagu dhigaa.
Ma jiraa manhajkii oo adigan imika xusay in la bedelay? Etoobiya sidaan filayo Axmaarig baa national languageka ama luuqadda qaranka wax lagu barto. Ma jiraa qorshe ama ma la haloosiyayaa in deegaan walba afkiisa wax ku barto Etoobiya dhexdiisa?
Waad mahadsan tahay. Arrintaasi mar horeyba dhacdayba, qorshahan waxbarashada Etoobiya ka hor bayba dhacdayba arrintaasi, oo waxay u dhacday markii dowladdii hore ee IHADIGtu ay timid ayaa qolo walba loo ogolaaday inay afkooda wax ku bartaan kuna shaqeeyaan. Soomaaligu afafkaas waktigaa la hirgeliyey in wax lagu baran karo laguna shaqeyn karo ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa loo ogolaa waxbarashada heer deegaan in lagu diyaariyo ilaa weliba dugsi hoose dhexe in afka hooyo lagu diyaariyo manhajka laguna bixiyo, dugsi sarena maada ahaan in looga dhigo. Intan dambe waxbarashada tubta cusub ay timid, waxaa lagu dhawaaqay ilaa kuliyadaha waxbarashada ee shahaadada koowaad bixiya in loo bedelo waxbarashadu siday u dhan tahayba afka hooyo ee deegaankaas. Oo iminka innaga waa loo bedelay wixii aan ka ahayn maadooyinka guud sida af Ingiriiska, wax noocaasa. Luuqadda af Xabashiga oo markii berigii hore ahayd luuqadda qaranka, iminka iyada waxa weeyaan keligeed maaha. Waxaa soo baxay dhowr luuqadood oo heer qarana oo qaranku ku shaqeeyo oo la ansixiyey, baarlamaanka heer federaal ay ansixiyeen. Af Soomaaligu waa ka mid. Ha, waa af Soomaaliga, Cafarta, af Oromada, Tigreega iyo Amxaarkood dee awalba sii ahaa. Ha, inay soo kordhaan waa laga yaabaa, waa maadaama afafkii kalena far iyo loo sameeyey manhaj heer degree ah, inay soo kordhaanna waa laga yaabaa.
Macalin, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka su-aasha ah: mustaqbalka maxaa idin qorshaysan macad ahaan?
Waa su-aal fiican. Waxaa noo qorshaysan mid baan ka shanqariyey oo waxaan hadda u gogol xaadhaynaa inaan kor sii wadno horumarinta afka hooyo.
Barnaamijyada waxbarashada afka hooyo. Ilaa kal hore waxaan u gogol xaadhaynaa ama aan u gogol xaadhnaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, inaan barnaamijkii dhammaystirno ama aan ebino shahaadada darajada labaad ama MA-ga ama masterka waxa loo yaqaan oo Soomaali ah. Marka wax badan waan dhammaystirnay, jaranjarooyin badan baa la maraa oo dalkan Etoobiya iskama furi kartid barnaamij waxbarasho ilaa shuruudaha u degan heer federaal iyo heer deegaanba iyo heer jaamacadeedba ilaa aad buuxiso oo lasoo dhammaystiro oo intaasoo guddi ay soo marto iyo intaasoo ururo qaabilsana ama guddiyo qaabilsana ay soo marto oo la wada ansixiyo, ugu dambeynna golaha dhexe ee jaamacaddu uu ansixiyo, iskama furi karaysid. Marka jaranjarooyinka intoodii badnayd waan soo dhammaystirnay, hal iyo laba noo harsan ayaan ku tala jirnaa oo arrinta ugu weyn ay tahay diyaarintii xidhmooyinkii cashirada laga bixinayay ee manhajka inaan sanadkan dhammaystirno, kabacdi marka naloo ansixiyana aan bilowno haddii Alla inoo samogolyahay. Taasi waa qorshayaasha noo yaalla mid ka mid ah. Qorshayaasha kale ee noo yaalla waxa weeyaan inaan fidino oon gaadhsiino geyga Soomaalida degta ee kale, inaan gaadhsiino, maadaama aan afkii wada leenahay, horumarkiisiina waan wada leenahay. Taasina waa qorshe mustaqbal oo noo degan. Waxaa kale oo noo qorshaysan, horeyna jaamacaddu ay u bilowday, inaan kasoo qeyb gelino dadka u han weyn barashada iyo horumarinta afka hooyo ee rabo weliba inay ku qaataan shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba, in deeq waxbarasho ahaan aan ku soo siino, aan ku siino oo ama barnaamijkan xagaagee labada bilood baa soo xaadiro qofku, ama kan joogtada aba intuu hawlihiisa soo xidho ha yimaadee. Taasina waa qorshe noo taallo oo dena waana qodob diiniya oo ah rasuulkeeni waa kii yidhi: "La jeclo walaalka waxaad naftaada la jeceshahay." Marka halahaasaa ugu weyn qorshayaasha noo yaala.
Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Macalin, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Alla cizig, adaa mudan.
Adiga iyo bahdaada kale macadka aad baan idinku mahad celinaya.
Anna waan idiin mahadnaqayaa, Hilin Show, Cawaale Deeqsi iyo bahdiisaba waan u mahad celinayaa.